Xildhibaanka wacanee reer Islii wanaajiyey, cadowgii ka weeciyey, wanaaggii ku toosoo wacadkii iga soo baxay, Yuusuf Xasan weeyo oo wax la isku raaco. Warqadaan ku daabacay inuu Yuusuf wacan yahay. Weligay intaan jiro ma ilaawi karayo, wehelkeenni weeyaan askarigiina waabsaday nagu eriya Yuusuf Xasan. Walla waxaan ku marayaa inuu Yuusuf wacan yahay, Soomaalida wanaajiyo, waddo wacanna uu maray, reer Islii walaaliyey, walaacii ka qaado, jidadkiina wada simay, abaal weynna noo galay. Soomaali weynay, taageero aan wadno Yuusuf waa walaalkeen. Weynow Allahayow, weji nacab ayuu arkin, waxyihiisu bogsadaan waaga iyo dharaartaba wardigaan akhrinayaa. Weynow Allahayow, waxaan kaa codsanayaa inuu Yuusuf wada kaco. Habeenkii la weeraray wadnaha i go'ayo inaan waasho ku dhowaada, taageerihiisuna way wada baroorteen. Weynow Allahayow, wacyigelinta uu wado waab wacan ka siiyo, guul weynna uu helaa. Yuusuf waa wadaniye, caafimaadku waarbaan adeerow ku leeyahay.
Marka ugu horreyso, hawsha ugu horreysa een maanta qabtay waxay ahayd anigoo isdiiwaangeliyey, laygana aqbilay certificate inaan ahay musharaxa xisbiga Jubilee ee kursiga Kamukunji ee Nairobi. Waxaa kaleeto oo aan soo marnay. Tan labaad waxay ahayd dabaaldegga maalinta Kenya ay daakhiliyada heshay dowladda hoose ee la yidhaahdo Madaraka Day, dabaaldegeedii oo ka dhacay xaafaddan Kamukunji ee California, oon u dabaaldegaynay maalintii waddankan uu gobonnimadiisa, tillaabadii ugu horreysay gobonnimadiisa uu qaatay, oo maalin farxad weyna oo isu keentay shicibka dadka Kenya. Aad iyo aad baan u kalsoonahay. Marka ugu horreysa hawsha aan qabtay, horumarka iyo dhismaha deegaanka Kamukunji aad buu u muuqdaa, xagga jidadka, xagga dugsiyada, xagga nalalka, xagga tacliinta bursaries-ka haddii la eego dadka masaakiinta la siiyo, iyo codkadnimada baarlamaanka aan kaga hadlo mushkiladaha iyo dhibka iyo horumarka Islii iyo Kamukunjida guud ahaan ay u baahan tahay. Tan labaad, shicibka aad iyo aad bay u taageersan yihiin xisbiga Jubilee aan anigu ka tirsanahay. 60% aqlibiyada Kamukunji waxay taageersan yihiin xisbiga Jubilee. Marka aad baan ugu rajo weynahay wax tartan ahaan iminka ii dhow amase aad loo yaqaano oo magac leh oo hawl soo qabtay oo hawshan culus ee xildhibaannimada lagu hadlayn kara iminka oo tartanka ku jira ma jiraan. Dadku hadda waxaan marka hore ugu mahadnaqayaa sida kartida leh, sida geesinimada leh, sida qiirada leh ay ugu soo baxeen maalin dhowto doorashooyinkii hoose ee xisbiga. Soomaalidu maanta way soo toostay siyaasiyan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay aad u soo baxaan maalinta doorashada ee bisha August 8-deeda oo ay hubsadaan kursigan inaan dib u soo ceshanno oo uu noqdo kursi aan iska leenahay haddaan dadka Soomaalida nahay, kursi uu qabto nin aan ku kalsoonahay oo danaha iyo maslaxada iyo arrimaha guud ahaan ee dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya.